Waalidiinta dugsiga Agamsaha oo la hadlay TV-ga Som News ayaa waxay codsadeen in loo baahan yahay in wax laga qabto dhismaha dugsigaasi. Muuse Xuseen Xasan ayaa warkan Gabiley inooga soo diray.
Waxaanu u sheegaynaa inaanaan dib dawlad inoogu imanayn, oon codna laga helayn, oon cid inoogu imanayn, oon degma aanaan cashuur bixinayn.
Guddida waalidiinta ee dugsiga ku yaala deegaanka Agamsaha ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa roob dabayl wata waxa uu jiingadii ka qaaday fasale ku yaala dugsigaasi. Guddida waalidiinta oo la hadlay telefishinka Som News TV ayaa u mahad celiyey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka iyo degmada, oo bay yidhaahdeen la qaybsaday dareenkii walaaca ahaa ee ay muujinayeen. Geesta kale waxay fariimo u direen xukuumadda dhexe ee Somaliland, iyagoo sheegay inaanay 8 macalin oo dugsigaasi wax ka dhiga aanay gunno lahayn.
Halkan aan ku sugannahay waa deegaanka Agamsaha oo runtii Arabsiyo korkeyga ah. Waxaanu si kadiisa ula kulannay halkan iskuulkan oo dabay roobkii shalay tolo halkan ka daayay uu ka qaaday jiingadii, runtii oo baahi weyn qabta, oo jiingadii inta ugu badan jiingadii uu ka qaaday. Dadkii deegaankaana ay halkan ku sugan yihiin. Weli hadda maamulkii dowladdu aanay u iman, marka laga reebo guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Arabsiyo oo runtii aan aada ugu mahadnaqayo oo gelin horeba timid, laakiin maamulkii kale ee degmada Arabsiyo aanay weli soo gaadhin iyo kii heer gobol ee Gabiley aanay weli iman. Sidaad arkaysaan, iskuulkani baahiyo badan buu qabaa. Marka horeba baahiyo badan buu la daalaadhacayay. Runtii sa ay sheegayaan macallimiintuna ma haystaan wax mushahara. Saasoo ay tahayba haddana waxa ugu darsamay mashaqada dee Ilaahay keenay, mashaqada Ilaahay baa keenay, laakiin waxa weeyaan in sida ugu dhaqsaha badan leh wax loogu qabto oo wixii ay u baahan yihiin deegaanka deetana laga caawiyo. Taasaan usoo jeedin lahaa maamulka Arabsiyana. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh iskuulka ha looga soo gaadho, wixii aad u qaban kartaana ha loo qabto. Deegaanku way mahadsan yihiin oo intanba iyagaa dhistay. Waxay u baahan yihiin in la taageero oo wixii kale ka dhiman ee u baahan ay u baahan yihiin in lagu taageero oo loo dhammaystiro.
Halkan waa iskuulkii Agamsaha, iskuulkaasoo berigii horeba dee tabaruc xooga lagu dhisay oy beeshu eliyo hooba ay dhisatay, oo berigii maxaad haysatiin, waxaasaan haysanaa wax noogu dara ay ahayd. Markaa shalay 4tii oo dhowdhow ayay dabayli ka qaaday hal galaas, halkaa galaasoo markaa saaka markii qayladhaantu dhacday guddoomiyaha waxbarashada ee degmada iyo kii gobolkuba ay yimaadeen, iyaguna markaa yidhaahdeen dee haddaad wax sii qabsanaysiin annagana qaadhaanka noogu soo dara. Markaa dee Ilaahay maadii weeyaane waanu qabannay in yaroo xogaaya iminka naga dhiman, wixii kalena waanu dayactirnay. Dabeetana waxaanu doonaynaa in iskuulkaasi had iyo jeer waa 12 sannadood buu dhihi jiraa, 12-kaa sannadood baan macallimiinba gunne aan la noo siinba, hal macallin oo keliya ka gunnaysan. Markaa waxaanu doonaynaa dee wax nooma hayaan ile waxa weeye warbixintayada had iyo jeer waanu sheegnaa Fadxiye Maax, iyana way sheegtaa, haddana wax noo naasacad ma hayno. Waxaanu doonaynaa dee in halkaa abaabul noo galo, macallimiinta lanoo qarameeyo, wixii taalkii dee gobolka hadday wax soo gaadhaan. Markaa had iyo jeerna in isha lanoogu hayo dee iminkana dee wixii sii qabsannay, wixii ka dambeeyana ya waxaanu doonaynaa dee in lanoo kordhiyo oy dawladdu xagga indhar nagu soo eegto. Had iyo jeer dee waa lana garab maraa, haddana iskuulkii ugu dhowaa baanu nahay. Ilaa 200 oo arday way dhigtaan, 4 goor way ka baxeen ardayii. Markaa iminkana Ilaahay mahadii weeyaan, wixii dadaalkeenu wadanaa, wixii kalena dee dawladdu baanu ka suganaa.
Shalay waxa roob dabayla ayaa lagu da'ay, jiingadii buu galaas ka qaaday. Dabeed imika waanaa gacanta ku hayno, waanu wadwadnaa, laakiin wax badanoo laga qabtuu u baahan yahay. Sida iminka bilifoonka oo dhan wuu qoyey, jiingadii waanu ku celinay. Dabadeed iminka hawshiisii baanu haynaa. Wixii annagu aanu karaynay dee waanu qabanay wixii, laakiin wax badan baa ka dhiman iminka. Haddii laga qaban waa dee dhibaataa ka imanaysa. Ta labaad, sideedaa galaaseed arkaysaan waxaa jira macallimiin baa ka dhiga, hal macallin baa mushaar ka qaata, wax alla waxaa kale tabaruc bay ku dhigaan. In badan baanu dawladda u tagnay, in badan baanu u tagnay, wax alla waxa ka soo jawaabay ma jiro. Hadday wasaarad tahay, hadday maamulkan gobolka tahay Gabiley, cid noogu timin ma jirto. Marka waxaanu leenahay War mala annagu kama tirsanin waddanka dee ayaan leenahay, dee run adeer laisku sheego oo annaga dee intaasoo sannadood baanu halkaa taagnaynay inay dawladdu 13 sanaanu adeer halkaa iskuulkaa joognaa.
Waa 13 sano. Oonu wax
Markaa dawladdu inaanu ka tirsanay inaana ka tirsanayn inay ka jawaabtaan doonaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ka sheegaynaa in dugsigaa maanta aanu dhex joognaa ka kooban yahay 9, 8 galaas, kana baxeen 3 aidh. 9 sannadood buu dhisan yahay. 9-kaas sannadood u dhisnaa dugsigaa annagunba gacantayada kula rafanno oo wixii ka dhaca iyo wixii ka xumaadaba annagunba gacanteeda ku wadwadanaa. Waxa weeye iskuulkani waxaana laleeyahay waa heer dowlowd, iskuul dowladeed waanu yahay oo dee waxbarashadii dowladdu ku sugan yuu ku jiraa. 9 macallin baa dhiga, 9-kaa macallinee dhiga hal macallin baa ka mushaharsan. Waxaanu u sheegaynaa dowladda, shalay dabayl baa naga qaaday iskuulkan, waxay qaaday 18 jiingadood bay ka goysay, waxay soo rogtay qaybtaasoo dhan. Iminka cagahaasaa nololii annaga ka soo dhaadhacnay oo giddi saaka garaacanay. Waxa weeye waxbarashadu saaka way noo timid, guddoomiyuhu noo yimid, kan degmadu wuu noo yimid. Waxay nagu yidhaaheen dee iskuulka sidii horeba had markii hore u wadeen iminkana u wata. Annaguna tabac iyagii waanu muujinay, ardaydayada iyo dantayada ayaanu annaguna ka raacannaa. Macallimiintu dantooda waxay ugu jiraan ardayda ay walaal ay adeerada u yihiin bay wax u dhigayaan. Waxa weeyaan dowladda waxaanu u sheegaynaa marka olole la doonayo ee deegaan ama lagu socdo baarlamaan, waana loo yimaada, cod baana laga doonaa. Haddii codna laga doono maalintaa ardayda waxaana loo siiyaa macallimiinta mushaar yaroo aan meel jirinoo waxaana ay dowladda hoose Gabiley ayaana laga siiyaa wax yar. 2 bilood markay socotay ololihii dhammaadayna walkiiba lagaga baxay. Waxaanu u sheegaynaa inaanaan dib dowlad inoogu imanayn oon codna laga helayn oon cid inoogu imanayn oon degma aanaan cashuur bixinayn. Haddii taa wax laga qaban waayo dadkii mucaarida ee waxaan ku yidhi wax noo qaban karaa annaga. Markaa haddii dowladdu saa wax nooga qaban weydo, dadkii waxaanu nahay dowladdan heel iyo hooba la ag taagnaa, hooyooyinka ayaa ku feedhabeelay maalintii ololihii oo waxaan ku yidhi gaadhintuu la dhacay qaar baa qoorta ka jaban oona loo arag. Waxaanu nahay haddaanu odayaasha deegaanka Agamsaha nahay iyo guddida nahay, waxaanu sheegaynaa inaanaan dib wixii horaan u qabnay aanaan u qaban doonin.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.